Maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo kaashanay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa saaka si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee ka socda gudaha degmada Togwajaale. Shaqaale weynahan kala duwan oo uu horkacaya maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed ayaa saaka abbaaray 6dii subaxnimoba qashinka ka bilaabay faras magaalaha kala duwan ee gudaha degmada Togwajaale, waxaana ay mas'uuliyiintan gacmaha ula tegeen qashin gurka. Waxaa isaguna ololahan si weyn uga qayb qaatay dhiinka jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale. Markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ololahan saaka laga bilaabay gudaha degmada Togwajaale maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Togwajaale Maxamed Xuseen Maxamed.
In laga dhammaan bulshada Wajaale ku dhaqan inay ka soo qayb qaadato ololaha nadaafadda. Maanta qorshaheenu saddex qodob buu ahaa: in xashiishka laga nadiifiyo eeriyada uu ku badan yahay sida toga oo kale, iyo tuurarka dhoobooyinka ah ee laamiyada bartankooda ku samaysmay kuwaasoonu ka xaadhno, iyo ta saddexaad oo ahayd dhirbeerid. Saddexdiiba way noo suurto galeen oo wax waynu ka qabannay, laakiin maynu wada dhammaystirin. Hadduu Alla yidhaahdo, hayaankeennu waa hiraal dheer oo aynu u baahan nahay magaalo qurux badan, dhiraysan, bilicdeeda iyo sanitationkeedu Wajaale ay ka nadiif badan, inay noqoto meel ka nadiif badan magaalooyinka kale. Runtii hadba intaynu magaaladeenna gashanno, maamul iyo dadweyne iyo shacab iyo ururada bulshada iyo cid kastaba, intaynu gashanaynu gacmaha isqabsanno, wadajirteennaanbay magaaladeennuna ka soo ifbaxaysa hadduu Alla yidhaahdo.
Maanta oo ay Khamiis tahay oo sidii caadada noo ahayd ay socotay, maxay hayday, hawshii aanu caadada u lahayn ee ah inaynu, maxay hayday, aanu xashiishka gurno. Maanta saddex qodob ayay ahayd oo aan ugu talagelinay Khamiistan. Kow, inaan xashiishka gurno. Laba, in inagu aynu deegaan ahaan ka duwannahay magaalooyinka kale oo aynu, maxay hayday, wadooyinka camuudda fuusha ama, maxay hayday, dhoobada fuusha inaynu maanta ka sifayno, iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu maanta dhir beerno. Saddexdaasi ayaynu maanta isla qaadanay. Si fiicanna waa noogu dhaceen. Bulshada Togwajaale ku nool maanta waan u mahad celinaa, si qurux badan bay uga soo qayb galeen, hadday shirkada tahay, hadday ganacsiga tahay iyo hadday bulshada kale tahayba, si aaday uga soo qayb galeen.
Geesta kale, shaqaale weynaha kala duwan ee shirkadda Alnajax ayaa iyaguna si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee saaka ka bilaabmay gudaha degmada Togwajaale, waxaana shaqaalahan Alnajax oo ku labisnaa qalabka laga qayb qaaday ololaha nadaafadeed ay saaka 6dii subaxnimoba ay heegan ku ahaayeen faras magaalaha kala duwan, iyagoo si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed. Axmed Maxamuud Awdaahir oo ku hadlayay magaca shirkadda Alnajax.
Ololaha nadaafadda ee degmada Togwajaale ka socda uu ku baaqay maayirka degmada Wajaale, Maayir Cabdiraxmaan. Waxaan u mahadnaqanaa dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Alnajax oo si hagar la'aana uga qayb qaatay, maxaan ku dhaha, ololaha nadaafadda. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa maamulka magaalada oo howlahan shaqada ka wada beryahan u dambeysay magaalada Togwajaale. Waxaan ganacsatada ugu baaqanaa inay u soo baxaan ololaha nadaafadda oo ay bakhaarada hoosta ay ka jiraan ka soo baxaan. Waxaan leeyahay mise ay magaaladu noqoto magaalo lagu soo horto, bilicda wanaagsato, aynu ka wada qayb qaadanno.
Annagoo ah Carwo Alnajax oo shirkadda Alnajax, waanu ku faraxsannahay ka soo qaybgalka, waayo magaaladu waxa weeye magaalo ganacsiyeed, waxay leedahay xashiish badan baa ka soo baxa. Markaa way u baahan tahay in laga shaqeeyo ololaha iyo nadaafadda magaalada. Markaa bulshaweynta Togo Jaalana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay ka soo qayb galaan ololaha maanta. Dadka wax markaad eegto way yar yihiin maanta dadku. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadku ka soo qayb galaan.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.